Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaa warka fiidnimo ee Dalbile TV. Waa haweenimo Talaada soo galaysa, Isniina baxaysa, taariikhda ku beegantahay 23-da February 2026-ka. Kusoo dhawaada qodobadeena oo faahfaahsan. Golaha Mustaqbalka oo shaaciyay wadahadaladii kala dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya ay fashilmeen. Golaha Mustaqbalka ayaa war-saxaafeed ay soo saareen kaga hadlay wadahadaladii ka socday iyaga oo iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho. Golaha ayaa sheegay in wadaxaajooyadii ay ku dhammaadeen natiijo la'aan, islamarkaana aan la gaarin wax is-afgarad ah oo wax ku ool ah. War-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in qodobadii miiska saarnaa ay kamid ahaayeen arrimo la xiriira hanaanka doorashooyinka, awood qaybsiga iyo arrimaha amniga. Golaha Mustaqbalka waxa ay ku eedeeyeen dowladda inaysan muujin dabacsanaan ku filan, taas oo sababtay in wadahadaladu fashilmeen. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo war ka soo saartay shirka mucaaradka ee dowladda Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulamadii u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka, iyadoo ku bogaadisay labada dhinac in ay sii wadaan wadahadalada, islamarkaana ka fogaadaan tallaabo kasta oo keeni karta kala fogaansho hor leh. Warkan ka soo baxay safaaradda ayaa yimid kadib shirkii shalay ka qabsoomay Villa Soomaaliya, kaas oo u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, islamarkaana kusoo dhammaaday isfaham la'aan. Safaaradda Mareykanka waxay sheegtay inay lama huraan tahay in la sii wado wadahadalada, la isu tanaasulo, lana muujiyo dabacsanaan siyaasadeed si kulamada socda ay ugu dhammaadaan is-afgarad miro dhal ah. Dhanka kale, guud ahaan wadamada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa kordhiyay wadahadalada ay ku doonayaan in shirka Muqdisho uu fashilmin. Waxay dhinacyada ku boorinayaan in ay muujiyaan mas'uuliyad, isu tanaasul iyo wadahadal dhab ah si xal waara loo gaaro arrimaha la isku hayo, gaar ahaan doorashooyinka iyo dastuurka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ka dhoofay Muqdisho kadib wadahadaladii u dhexeeyay Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka dhoofay magaalada Muqdisho kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyay mucaaradka iyo dowladda federaalka. Wadahadalladan oo shalay ka socday caasimadda ayaa la filayay in ay xal ka gaaraan arrimo siyaasadeed oo muran ka taagnaay. Fashilka kulamada ayaa yimid iyada oo dhinacyada isku mari waayeen qodobo muhiim ah oo la xiriira hanaanka siyaasadeed iyo is-afgarad guud ahaan ee masiirka dalka. Warar soo baxay ayaa tilmaamaya in dadaalo lagu doonayo isu soo dhaweyn aysan miro dhalin. Kabixitaanka Muqdisho ee madaxweyne Axmed Madoobe ayaa imaanaya xilli xaaladda siyaasadeed ay weli kacsan tahay, islamarkaana lagu sugayo tallaabooyinka xiga ee dhinacyadu qaadi doonaan si xal waara loo gaaro khilaafka taagan. Xiisada adag ayaa ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiisada adag u dhexeysa maamulka Koonfur Galbeed iyo dadka isbedel doon ah oo u dhashay deegaanada Koonfur Galbeed, taas oo sababtay in 2 maalin lagu dagaalamo magaalada Baydhabo. Sidoo kale, maanta oo Isniin ah waxaa magaalada Baydhabo ku wajahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo halkaas uu rabay in uu xaliyo khilaafka ka taagan magaalada Baydhabo, taas oo u dhexeysa maamulka iyo dadka isbedel doonka ah ee u dhashay deegaanadaasi. Weli waxaad daawanaysaan warkii fiidmo ee Dalbile TV. Bal markaan akhbaaraadka caalamka. Iiraan iyo Mareykanka oo ku wajahan wadaxaajood ku saabsan nukliyeerka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cabaas ayaa sheegay in kooxdiisa wadaxaajoodku ay weli diyaarinayaan jawaab ay ku bixiyaan soo jeedinta Mareykanka ee ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in uu suuragal yahay inuu maalinta Khamiista ee magaalada Jeneefa kula kulmo ergeyga madaxweyne Donald Trump. Wasiirka ayaa ku adkeystay in barnaamijka kobcinta nukliyeerka ee Iiraan aanu ahayn mid laga xaajoodi karo. Dhanka kale, Trump ayaa siiyay Tehraan wax ka yar toddobaad si ay heshiis u gaarto, isaga oo ka digay in haddii kale la qaadi doono tallaabo militari. Isla waqtigaas, dibadbaxyo ayaa ka socda gudaha Iiraan. Guud ahaan daawadaha, warkii fiidmo ee Dalbile TV waana intaas. Anigoo Ruweyda Cabdiqaadir ayaan akhriyay. Nabadgelyo.